Guud ahaan caalamka waxaa ka jira 44 dal oo loo aqoonsan yahay inay yihiin dalal bilaabad ah. 16 ka mida dalalkaasi bilaabadda ah ayaa ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo kala ah Zambiya, Mali, Niger, Ethiopia, South Sudan, Central African Republic, Chad, Burkina Faso, Uganda, Ruwanda, Zambiya, Botswana, Burundi, Malawi, Eswatini iyo Lesotho. Dhinaca dalalka qaaradda Yurub waxaa ku yaala 14 dal oo bilaabad ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Switzerland, Hungary, Austria, Czech Republic iyo qaar kale, halka qaaradda Ashiyana ay ku yaalaan 12 dal oo aan bad lahayn, kuwaas oo kala ah Afghanistan, Kazakhstan, Uzbekistan, Laos, Armenia, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Mongolia, Bhutan iyo Nepal. Dhankaas iyo qaaradda Koonfurta Amerikana waxaa jira laba dal oo qura oo aan lahayn bad, kuwaasi oo kala ah Bolivia iyo Paraguay. Sidoo kale waxaa jira afar dal oo iyagana loo aqoonsaday qayb ahaan inay bilaabad yihiin, iyadoo dalalkani loo aqoonsaday inay yihiin dalal bilaabad ah qaarkood ay leeyihiin bad yar oo aan la wadaagin badaha kale ee caalamka, iyo qaar xad la wadaaga badaha loo yaqaano Caspian Sea, oo iyaduna ah bad dhinac walba dhulku kaga wareegsan yahay. Sidaas darteed ayaa dalalkanna loogu aqoonsaday qaar aan bad lahayn. Haddaba waxyaabaha cajiibka ah ee xiisaha gaarka ah leh ayaa waxaa ka mid ah in 10 waddan oo ah kuwa bilaabadaha ah ay haddana leeyihiin ciidamada badda, waxaana dalalka ciidamada badda leh ka mid ah Azerbaijan, Bolivia, Central African Republic amaba Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Kazakhstan, Turkmenistan, Laos, Paraguay, Ruwanda, Uganda iyo Itoobiya. Inta badan dalalka aan badaha lahayn ayaa waxa ay ciidamadooda baddu ka howlgalaan webiyada iyo harooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi, iyadoo badankooduna aanay lahayn maraakiib waaweyn oo kuwa dagaalka ah, balse waxa ay leeyihiin doonyo loogu talagalay inay qaadaan askarta ciidanka badda ee ka howlgala webiyada iyo harooyinka si ay u ilaaliyaan kalluunka iyo khayraadka kale ee ay hodanka ku yihiin. Tusaale ahaan, ciidamada badda ee wadamada Uganda iyo Ruwanda ayaa waxa ay ka howlgalaan harada weyn ee Lake Victoria, halka ay askarta badda ee Itoobiyana ka howlgalaan harada Lake Tana oo ah harada ugu weyn dalka Itoobiya. Balse waxaa iyana jira heshiisyo ay dalalka aan badaha lahayni galaan, kuwaasi oo ah in loo ogolaado sidii ciidankooda baddu ay uga howlgeli lahaayeen, saldhigyana uga samaysan lahaayeen xeebaha dalalka ay jaarka yihiin ee leh badaha. Geesta kale waxaa jira axdi ama xeer laga ansixiyey Qaramada Midoobay sannadkii 1965-kii, axdigaasi oo dhigaya in dalalka aan badaha lahayni ay ganacsi ahaan u isticmaali karaan badaha kale ee caalamka, kaas oo loo yaqaano The Convention of Transit Trade of Landlocked States, isagoo heshiiskani caalamiga ahina waajibinaya in dalalka aan badaha lahayn loo fududeeyo sidii ay wax ula soo degi lahaayeen ugana dhoofsan lahaayeen dekadaha dalalka kale ee badaha leh. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.